Aad baa umahadsantahay bahda warbaahinta. Runaantii waxaanu maanta caawa halkaan keenay dad ilaa, waxaan halkaan keenay xaruntan dad tiradooda dhan ilaa 1500 oo qoys. Waxaan u kala qaybinay xaruntan oo xaruntii weyneeda NG-da iyo xaruntii barakacayaasha loogu talagalay ee Yemeniyiinta, qaxootiga Yemeniyiinta ay deganaayeen. Runaantii ujeeddada aan laga leeyahay waxa way maadaama kaamamkoodii ay biyo badan ay saameeyeen, sida maanta ay ku aragnay, aan lagu hadlayn karin, sida laaligeed baan usoo rarnay. NGO maxalliga oo IDPS la dhaho ayaa ka qayb qaatay in raashinka iyo dadka iyo gogoshii la siin lahaa. Ganacsada Liibaan Yuusuf oo Liibaan Dheere loo magacaabo ayaa isaguna dadka cuntadoodii ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa dadka kaleeto oo reer Boosaasood in walaalahooda kale oo dhiban oo kaamamka degan inaynu caawino, iyo walaalaheena kale oo reer Boosaasoodka oo danyarta oo guryaha iyagana biyaha usoo galeen oo maanta waxay karsaanaysa haysa. Waxaa jira kaaman badan oo weli laga soo cabanayo, sida kaam Shabeelle la dhaho, sida kaam la dhaho Suweyte ku dhex yaalla, xaafadda Suweyte ku dhex yaalla. Waxaa jira guryo badan ee roobabku ay waxyeeleeyeen, ee qaarkood ku yaaleen xaafadda Rafya Raaxo, qaarkood ku yaaleen xaafadda aaga Baanarama, qaarna ay ku yaaleen magaalada dhexdeeda. Waxaa jira goobo ganacsi oo roobabku waxyeeleen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in taas dadkaas oo dhanku gurmad bay u baahan yihiin. Cid alaal ciddi gurmad u baahanna inaynu caawino, kana sugi meyno ama ahmiyadda saarima in meel shisheeye iyo hay'ado caalamiya inay marka hore ku qaylin beenne, inay dadkeena maxalliga ayna is caawino. Aad baa umahadsan.
Aad baa.